Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dad ku dhintay qarax ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay kontaroolka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Dowladda Kenya oo sheegtay inay ka walaacsan tahay guuldarooyinka ciidanka xoogga dalka ay kala kulmeen furimaha dagaalka.
Midowda Afrika oo ka fakeraya in la yareeyo howlgalka taageerada AUSSOM oo weli wajahaya dhaqaale la'aan.
Maxkamad ku taala Gaarisa oo dhageysatay kiiska rag ku eedeysan inay dileen Gacalo Aadan oo ahayd gabar qaxooti ku ahayd xerada Dhadhaab ee dalka Kenya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka oo ku dagaalamay tuulooyin u dhow deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ruushka oo duqeeyay Ukraine saacado kadib wadahadaladii dhex maray labada dhinac.
Iyo shirka ururka Jaamacadda Carabta oo ka furmay magaalada Baqdaad, waxyaabaha diiradda lagu saarayna waxaa ugu weyn arrimaha Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Sabti ah, 17-ka bisha May 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahir Salaadna way idiin waramayaan. Halka aan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Dhexe aan ka erana waa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dad ku dhintay qarax ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qarax maanta ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qarax ayaa la sheegay inuu ahaa gaari nooca ah oo lagu soo xiray kaa oo lahaa mid ka mid ah ganacsatada qaadka magaalada Baraawe, waxaana gaariga uu qarxay markii uu gaaray baakinka garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay goobjoogayaal sheegeen. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay qaraxa laba ruux, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, sida aan kasoo xignay saraakiisha ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha degmada Baraawe iyo garoonka diyaaradaha ayaa ilaa hadda la ogeyn sababta gaariga qaraxa loogu xiray iyo cidda ku xirtay, iyadoona mas-uuliyiinta laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ay warbaahinta u sheegeen inay hadda wadaan howlo baaritaano ah. Waxaana qaraxan uu kusoo aadayaa xilli sanadihii lasoo dhaafay ammaanka guud ee degmada Baraawe iyo deegaanada hoostaga ee ahaayeen mid wanaagsan, waxaana degmadaasi ammaankeeda suga ciidamada Uganda oo kamid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo kamid ah kuwa daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay bar kontarool oo ku taala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay sheegayaan in Yuusuf Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mid ah barayaasha jaamacadda magaalada Boosaaso faraceeda magaalada Garoowe ayaa waxaa lasoo warinaya inuu ku geeriyooday shil gaari oo halkaasi ka dhacay. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan in saddex ruux kaleetona ay ku dhaawacmeen. Yuusuf Cabdiraxmaan Jaamac ayaa lasoo warinaya meydkiisa laga qaaday goobta shilka uu ka dhacay. Goobjoogyo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari aynu la xiriirnay wuxuuna inoo sheegay ama wuxuu ka bixiyey faahfaahin dheeraad ah ee shilka gaari ka dhacay kontarool ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Owe, Allah u naxariistay Yuusuf. Anagu waa laba nahay, intaasna waa geeriyooda, ma garat. Boosaaso goorta kantaroolka waxa yar u jirnay baa gaarigu god dhufsaday, kadibna sida hulaami kaga dhacay, ma garat. Marka aniga ninkaan dhintay labadadu gaariga waa ka baxnay oo waxa weeye goortuu dhacay baan daaqadahan ka baxnay. Ninkaanu marka sii maray gaarigu waa ku dhacay, dusha kaga dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, shilku shil noocaas uu ahaa. Anaguna Garow waan ka baxnay, waxaan ka baxnay Garow xalay ka baxnay, Boosaasaan u soconay. Marka Carmaan xalay sii seexanay, saaka aroortii baan Carmo ka baxnay, adigu abaar hal saac wuuna uga dhacay. Boosaasaan u soconay, wax yar baan u jirnay, wax yar baan u jirnay. Marka shilku gaariga god lu ku dhuftay walaale, god laamiga dhexdiisa ku yaala gaari Ku dhufsaday, kadibna gaarigii saas ku dhacay.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ka walacsan tahay guuldarooyinka ciidanka xoogga dalka ay kala kulmeen furimaha qaar ee dagaalka. Maslax Abukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramay.
Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay walaac xooggan ka muujisay guuldarooyinka ciidanka xoogga dalka ay kala kulmeen furmaha qaar ee dagaalka oo ay Al-Shabaab ku wajaheen. Waxaana dowladda Kenya ay sheegaysaa haddii Al-Shabaab aan lagula dagaalamin gudaha waddanka Soomaaliya inay dhici doonto in ciideeda ay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, taasna ay burburin karto dhaqaalaha waddanka Kenya. Wasiirka maaliyadda ee waddanka Kenya John Mbadi ayaa sidan u sheegay saxaafadda, isagoona sheegay in laamaha ammaanka ee Kenya iyo guud ahaanba madaxda ugu sarreysa waddanka Kenya uu ka dalbanayo in dowladda Soomaaliya laga garab siiyo sidii kooxda Al-Shabaab loola dagaalami lahaa. Dowladda Kenya ayaa kumanaan kun oo askari waxa ay ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ahaa howlgalka ATMIS ee wakhtigiisa uu dhammaaday, qaybna ka noqon doona howlgalka cusub ee AUSSOM ee taageerada dhaqaale ay u raadinayaan wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay wacad ku martay in ay sii joogi doonto Soomaaliya ilaa cagaheeda dib ay isaga taagtana aysan dib uga soo bixi doonin, sabab la xiriirta in ammaanka Soomaaliya uu ku xiran yahay ammaanka guud ee Jamhuuriyadda Kenya, iyadoo mararka qaar kooxdan ay isku dayaan weeraro arbushaada inay ka sameeyaan qaybo ka mida Kenya. Haddana dowladda Kenya ayaa aaminsan in ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya ay shaqo qaran oo weyn wadaan, taasi oo dib laysaga caabinayo kooxaha argagixisada ee doonaya inay qalqalgeliyaan ammaanka Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Midowga Afrika ayaa ka fikiraya inuu yareeyo howlgalka taageerada ee AUSSOM oo weli dhaqaale ku filan aan loo helin. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Midowga Afrika ayaa ka fikiraya inuu yareeyo howlgalka taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM haddii aan si degdega loo helin maalgelin lagu taageerayo howlgalkan, xilli Soomaaliya aysan weli si buuxda ugu diyaarsaneyn inay la wareegto amniga dalkeeda. Sida laga soo xigtay warbixin lagu daabacay Crisis Group, maalgelin la-aanta howlgalka AUSSOM ayaa durbaba saameyn taban ku yeelatay howlgalka AUSSOM, iyadoo sidoo kalena ka careysiisay dalalka ciidamadoodu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa daraad ku guuldaraystay inuu ansixiyo qaraar u ogolaanaya in ilaa iyo 75% qarashaadka AUSSOM laga bixiyo miisaaniyadda Qaramada Midoobay, kadib markii Mareykanka uu si cad uga horyimid maalgelinta howlgalkaas. Iyadoo Mareykanka uu ka cagajiidayo taageerada, Midowga Afrika iyo saaxiibadiisa ayaan weli soo bandhigin xalal dhaqaale oo wax ku ool ah oo ka baxsan qaraarka 2719. Mas-uuliyiinta Midowga Afrika ayaa dadaal badan ugu jira inay qabtaan shir ballanqaad dhaqaale ah oo lagu qaban doono Dooxa ama London si loo xoojiyo miisaaniyadda howlgalkan loogana hortago in Soomaaliya mar kale ay u nuglaato kooxaha argagixisada ah, ayaa lagu yiri warbixintan.
Maxkamad ku taala magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa dhageysatay kiiska rag ku eedeysan inay dileen Gacalo Aadan oo ahayd gabar qaxooti ku ahayd xerada Dhadhaab. Mar kale Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda ismaamulka Gaarisa ayaa markii ugu horreysay loo soo gudbiyey dhagaysiga kiiska loo haysto saddex nin oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilka Gacalo Aadan oo ahayd gabar 17 sano jir ah oo laga soo guursaday xerada qaxootiga ee Dhagaxley, loona soo guursaday deegaan ka tirsan ismaamulka Wajeer, taasi oo dhammaadkii bishii barakaysan ee Ramadaan dilkeeda la ogaaday. Dilkeeda waxaa ku eedeysan Muuse Qaasim Tifow oo ah walaalka la dhashay ninka gabadha soo guursaday, Maxamed Qaasim Tifow oo ah ninka reerkeeda ka soo guursaday gabadha islamarkaana geeyey qaybo ka mid a ismaamulka Wajeer, iyo Aadan Maxamed Axmed oo ka mid a odayaasha xaafadii dhibaatadu ay ka dhacday. Maxkamadda ismaamulka Wajeer dhowr jeer ayay dhegaysatay kiiskan, waxaana markan loo soo wareejiyey dhinaca ismaamulka Gaarisa maxkamadda ku taala. Garsoorayaashii maxkamadan ku sugnaa ayaa waxa ay baaritaan ku sameeyeen kiiskan, iyaga oo dalbaday Muuse Qaasim Tifow oo ah walaalka la dhashay saygii gabadhaas ay u dhaxday in la geeyo mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee dhinaca maskaxda si maskaxdiisa loo soo baaro, waxaana looga shakiyey in maskaxiyan uusan dhammaystirnayn. Maxamed Qaasim Tifow, sayga gabadha dhimatay, ayaa isaguna su'aalo la weydiiyey Oo xabsiga lagu sii hayn doonaa, halka Aadan Maxamed Axmed oo ka mid a odayaasha xaafaddii dhibaatadu ay ka dhacday isaguna xabsiga lagu sii hayn doono. Cisbitaalka Madaare ayaa la dalbaday in la geeyo Muuse Qaasim Tifo oo ah ninka gabadha guursaday ninka la dhashay. Waxaana la sugayaa ilaa iyo 19-ka bishan oo kiiskan maxkamaddu ay rajeynayso in dib loo furo loona dhagaysto dhinacyada dacwad oogayaasha iyo dadka dacwadda lagu soo oogayba. Kiiskan xasaasiga ah ayaa in la meel mariyo waxaa daba taagan qaybo badan oo ka mid a laamaha ammaanka ee Kenya, xeer ilaalinta iyo garsoorayaasha, dadka u dooda xuquuqul insaanka, dadka ismaamulka Wajeer ee saraakiisha ammaanka leh, odayaasha dhaqanka leh, culummadana leh. Sidoo kale waxaa kiiskan daba taagan qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee fadhigooda uu yahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab, maadaama gabadhan ay ahayd qaxooti ku sugnayd gudaha xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Kiiskan oo marxalado kala duwan wajahaya ayaa marba haddii loo soo gudbiyey dhinaca ismaamulka Wajeer waxa ay muujinaysaa in culayskiisa uu aad u badan yahay, islamarkaana ehelada iyo qaraabada gabadha dhimatay ee Gaclo Aadan ayaa rajeynaya in cadaalad ay heli doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray tuulooyin ku dhow deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar dhabagal ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ku socdaalayay tuulooyin ku dhow deegaanka Nuurdugle ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada deegaanka ee macawisleeda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka war helay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku safrayaan agagaarka ceelka Cali Salaad oo ku dhow deegaanka Nuurdugle, kaasoo weerar dhabagal ay ku qaadeen. Sidoo kalena saraakiisha ay sheegeen in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa wararka intaas ay ku darayaan in dhowr goobood oo ku dhow deegaanka Nuurdugle ay Al-Shabaabka halkaasi ay marin ay ka sameysanayeen, taasoo ay ka hortageen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Inta badanna ay tilmaameen in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaa dhacday kooxda khawaarijta oo arxagka dareed ayaa waxaa ka war helnay in ay waddo yar dhinaca Huurweyne ka timaado in ay soo marayaan. Waa ka war haynay, waddada ayaa loo galay, waana loogu talagalay inay ku jabaan halkaas, wayna ku jabeen. Ceelka Calisalaad duleedkiisa meel ah ayaa lagu sugay, kadabkooda ayaa lagu jaray, dhiiggooda ayaa daadsan. Haddii Allah awoodda loo ka raali noqdo, magaala diimeedka Nuurdugle, Huurweyne, Calisalaad, Raydabley, Burka Dharkaymo, waxaa waaye halakaas seef waaye. Waxaana joogo ciidamada macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana haddii Allah awoodda loo ka raali noqdo, khawaarijta halkaas soo gashay anika ayaa ku dagayno, siriqa u dhignay ahayd meesha shabaqa way soo galeen, waana ku baabi'inay.
Marka waxaan leenahay ciidanka deegaanka ee Nuurdugle iyo Huurweyne iyo Calisalaad goobahay ku sugan yihiin, nin walba difaaciisa ha adkaysto. Sidaad maanta uga rayseen si lamida uga raaya, insha Allahu tacaala. Gawaariidna maaragtay garabkooda Ilaahay ka baxay, wax laga cararo amba maaragtay wax qaba karo maba joogaan goobahan. Qof walba ee deegaanada degan waxaan ka codsanaynaa sidaan ula dirirayno inuu qof walba u diriro goobaha ka raaco. Xogtooda la helay, goobtay kasoo dhaaqanaan helnay, markay aan sii helaynana howlaha aan ka qabsanay. Marka orodkay qaadeen maaragtay mahay kasoo baxeen, xaggay degeen ba hadda. War gaariday saaraayeen halka dhiiga maba ka deganba gaariday saara.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa bariga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxay xoojiyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya weerarada ay ku qaadayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa macawiisleyda ee deegaanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Shirka sanadlaha ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka furmay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Waxyaabaha ugu weyn ee diiradda lagu saarayana waxaa ka mid ah xiisada adag ee markaa u dhexeysa Israel iyo Falastiin, iyo sidaasoo kale dhibaatada ay wajahayaan malaayiin kamid a shacabka Falastiiniyiinta oo la go-doomiyey, loo diiday cunto, biyo, dawo iyo wax kastoo ay noloshoodu ay ku socon kartay. Wadahadalladan ayaa imaanaya Maalin un kadib markii hogaamiyaha dalka Mareykanka Donald Trump uu qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexe safarro ku tegay, iyadoo qorshuu yahay oo la filayo in markaa hoos loo dhigo xiisada Israel iyo Falastiin, lana cusbooneysiiyo heshiisyadii xabad joojinta si shacabku ay u helaan gurmed deg deg ah. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazin ayaa ka qeybgalaya shirkan ka furmay Baqdaad, isagoo oo markaa, sida ay wakaalada wararka AFP u sheegeen saraakiil sarsare, ka hadli doono dhibaatada Falastiin ay wajahayso. Waxaase jirta in qaar ka mid a dalalka Carabtu ay shirkaa usoo direen wasiiro, halka qaar ka mid a dalalka markaa ururkan ku jirana ay madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal usoo direen. Meertada 34aad ee shirka ururka Jaamacadda Carabta waxaa khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq Maxamed Sheeca al Suudani, isagoo sheegay in ay qasab tahay shirkan in lagu qiro in waxaa Gaza ka socda ay yihiin xasuuq aan loo meeldayin oo lagu bartilmaameysaday shacabka Falastiin.
Ugu dambeyntiina, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa duqeyn ku dilay bas ay saarnaayeen dad rayid ah, sida ay sheegtay Ukraine, iyadoo weerarkan uu imanayo saacado kadib markii labada dal ay yeesheen wadahadal nabadeed oo toos ah muddo sanado ah. Afar kale ayaa ku dhaawacantay weerarka ka dhacay gobolka Saami ee waqooyi bari Ukraine, sida ay saraakiishu sheegeen, iyadoo wasaaradda difaaca ee Ruushka ay sheegtay in la beegsaday xarumo militari oo Ukraine ay leedahay. Si kastaba ha ahaatee waxaa la filayay in Ruushka iyo Ukraine ay xal gaari karaan kadib wadahadaladii ka dhacay dalka Turkiga. Hase ahaatee, waxaa muuqata in dhinacyadu aysan daacad ka ahayn in la joojiyo dagaalka. Warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta.